Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay akoonno loo sameeyey dadka ay abaartu saameysay, iyadoo ay sameeyeen akoonada guddiga gurmadka abaaraha ee magaalada Garbaharey. Ujeedka akoonada ayaa ahaa sidii loogu aruurin lahaa lacagaha ay dadka muxsiniintu ku garab istaagaan walaalaha ay abaartu saameysay. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo, qaar ka mid ah maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka haweenka iyo dhalinyarada magaalada, si loo dardargeliyo ku shaqeynta akoonada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddiga maareynta iyo masiibooyinka magaalada Garbaharey.
Guddiga ama akoonada guddiga waxaa weeye sida tan: Dahabshiil Bank account waa BXWD30002964. Salaam Bank account waa 34810805. Amal Bank account waa 1014280028.
Abaaraha si kale haddii loo dhigana, maaraynta masiibooyinka degmada Garbahaarey, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, guurtigii, muxuu ahaatee, dhalinyaradii, aqoon-yahaniintii iyo maamulka masiibooyinka. Anoo ku hadlahaya afka guddiga abaaraha guddoomiyahooda ah, aada iyo aad baan maanta arrintan ugu faraxsanna. Waxaan shaacinay akoomadii baan shaacinay, waxaan shaacinay oo kale tirakoobkii guddiga, tirakoobkii barakacayaasha ayaan maanta soo laabnay oo soo bandhignay. Waxaan intaas ku darahayaa, annaga lacagta aan qabanay oo laga bixiyey Garbahaarey laga bixiyey, waxaa ka horreysay gurmadka abaaraha oo aniga isoo gaartay gabdho u dhashay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Galmudug. Lacagta 800 oo dambe waxaa keenay Puntland, gabar ahaa keentay. Lacagta 5,000-na qof Geda u dhashay weli gurmadka kuma aragno.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka iyo kan magaalada Garbaharey oo guddiga gurmadka abaaraha uga mahadceliyey shaqada ay hayaan.
Maanta halkan galabta waxaan u fadhinaa waxaa weeye guddigii abaaraha degmada Garbaharey weeye halkan waxaa fadhiyo. Waxayna galabta halkan kusoo bandhigeen muddadii ay shaqada hayeen, sida ay u shaqeeyeen iyo hawshoodii iyo waxa ay qabteen. Guddoomiyaha guddiga oo ah Faadumo Sheekh Daahir iyo xoghayaha guddiga Shaaciye iyo odayaasha kaleba aad oo guddiga ka mid ah waa noo warbixiyeen.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan maaragtay kasoo qayb galnay munaasabad ama xaflad ee lagu daahfurayo guddiga abaaraha ee degmada Garbaharey oo ka kooban ururada bulshada ee degmada Garbaharey oo muddo bil ah shaqaynayay. Waxaan leenahay guddiga, jazakallahu khayr, shaqadii aad qabateen waa ugu mahad celinaynaa.
Roblihira Robl Africa, raadiyaha TV-ga caalamiga Isaab, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.